Reer Ceel Afweyn, waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee aadna soo dhoweyseen. Runtii wakhti baynu joognaa adag oo Rabadaana, cadceedduna way kulushahay. Wafdigeyga halkan maraya maanta umaanu socon howlo kale, waxaanuu soconnay hal qodob oo ah musharaxiinta ka sharaxan gobolkan iyo gobollada kale Somaliland inaannu la arrinsanno oo aanu kala qayb gallo howlaha, wixii talaa iyo wixii tusaale aanu odhanayna aanu ku nidhaahno. Saacadduna way kooban tahay. Soo dhoweyntiinni waan sidii raggii hore aan kala mid ahay, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qolada musharaxiinta ah ayaanu caawa kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawana waanu idiin hooyanaynaa, markaasaanu wada hadli doonaa. Reer Ceel Afweyn, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.